Kulanti wanaagsan akhyaartana daawata iyo dil ahaantiinba meel walbo ay sarag maqalka iyagu idinka soo gaaraya, kusoo dhowaada falanqayn, warbixin iyo dhacdooyin aan dib u eegayno oo ku saabsan xukunka ay riday maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee Heeg. Muddo dheer oo laga dhursugayay xukunkaasi u dhexeeyey in maxkamaddu ay rido dalalka Soomaaliya iyo Kenya, xerbeegtidii muddada u fadhiday ee dabcan muranka u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya dhinaca badda ayaa maanta ku dhawaaqday in Soomaaliya ay heshay guusha garnaqaasi oo ay Soomaaliya ku guuleysatay. Waxaan eegi doonaa bal falanqeyo dhinaca sharciga, sooyaalka taariikhyada la isla soo maray iyo weliba waxyaabaha Soomaaliya ay ku hanatay guusha iyo weliba dhinacyadii Kenya marka la eego diblomaasiyadda ay isticmaalaysa ayaanu dib u mulicsan doonaa. Hase yeeshee markan kusoo dhawaada warbixin aanu dib ugu eegeyno taariikhda meelihii la isla soo maray oo uu soo jeedinaya waryahayaga.
Dacwadda la xidhiidha badda ee u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya ayaa soo jiitamaysay in ka badan 10 sannadood. Soomaaliya ayaa bishii Julaay ee 2014-kii kiiska badda geysay maxkamadda ICJ ee magaalada Hague ee dalkaasi Netherland. Baaxadda badda lagu muransan yahay ayaa gaadhaysa ilaa iyo 100,000 kilomitir oo isku wareega, halkaa oo la rumaysan yahay in khayraadku ceegaago. Soomaaliya waxay doonaysaa in cabirka xadka badda si toosa loogu dhereriyo xadka dhulka, halka Kenya ay dalbanayso in la wiciyo. Dhowr jeer oo la filayay in dhagaysiga kiisku uu bilowdo ayaa la baajiyey kadib markii ay Kenya codsatay in la siiyo wakhti dheeriya. Intii uu kiisku socday, Kenya ayaa qodobo iska hor imaanaya geysay maxkamadda. Qareennada Kenya waxay ku doodeen in dhinacyadu ay xadideen soodintooda iyaga oo raalli ka ah muddo dheer ka hor inta aysan Soomaaliya dacwadeeda gudbinin. Kenya ayaa sidoo kale diiday kiiska in la hor keeno guddiga ICJ ee uu ku jiro garsooraha Soomaaliga. Kenya ayaa sabab uga dhigtay in ay ka cabanayso in maxkamaddu aysan si xaq ah ula dhaqmi doonin, laakiinse ma jiraan wax caddayma ah oo ay soo bandhigatay. Kenya waxaa kale oo ay ku dadaashay in kiiska laga soo celiyo maxkamadda laguna dhammeeyo wadahadallo, balse Soomaaliya ayaa amuurtaasi ku gacansaydhay. Dowladda Kenya ayaa isaga baxday dhegaysiga kiiska 11-kii Maarch ee sanadka 2021-ka. Inkasta oo ay Soomaaliya la kulantay cadaadisyo dhinacyo kala duwan kaga imanayay, haddana mowqifkeedu waxa uu ahaa mid aan kasoo noqosho lahayn, iyadoo oo caddaysay in lagu kala calaf qaado oo keliya maxkamadda dhexdeeda. Arrintan ayaa saamaysay xidhiirka labada dal. Soomaaliya ayaa dhankeeda Kenya ku eedaysay inay faragelinaysa arrimaheeda gudaha. Si kasta oo ay u soo jiitantay, maanta ayay maxkamaddu riday xukunkii muddada dheer la sugayey.
Waa hagaag, dabcan warbixintaasi inta haddaan kaga nimaadno, haddaba waxaynu eegi doonaa dhinaca falanqaynta dhegeysiga ugu horreeyey ee dabcan maxkamadda ay samaysay caalamiga ahi waxa uu ahaa uu qabsoomay 19-kii ilaa 23-kii Sebtembar 2016-kii. Soomaaliya waxa ay soo gudbisay caddeymo xoojinaya doodada, halka Kenyana ay ku doodeysay in arrintu lagu dhammeeyo fagaare ka duwan maxkamadda caalamiga. Laakiin Soomaaliya waxa ay tilmaamtay in taasi ay tahay in aysan haba yaraatee yeeli doonin in fagaare ka baxsan maxkamadda caalamiga lagu garnoqo. Bal hadda maabkan haddii aynu eegno, halka laysku haystay labada dowladood ay muddoba murankooda iyo xiisadooda ka taagneed waxay ahayd halkan idiin muuqata ama xariijimahan yaryar markaad eegtaan. Soomaaliya waxa ay dooneysay in cabirka laga soo bilaabo dhinaca dhulka oo saa dhinaca badda loogu taago, halka Kenya ay dooneysay in xariiqintaasi sidaas loo dhigo. Xariijimaha yarka aad arkaysaan waa meesha ama biyobadeedka muranku labada dal uu ka taagnaa ee maanta Soomaaliya loo xukumay. Halkan khubarada caalamiga ah waxay tilmaamaysaa in khayraad aada u fara badan oo gaas leh uu ceegaago. Waxaa markan igu soo biiraya Maxamed Cali Biixi oo amuuraha Geeska Afrika ka falanqooda. Dhinaca sharciga markaynu eegno, waxaa nagu soo biiraya oo dhinaca sharciga iyo dhaqangelinta heshiiskan iyo arrimahaas Dr. Abukar Warsame oo wax ka dhiga jaamacad ku taala waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, oo dhinaca sharciyada amuurahana muddo dheer la socday. Maxamed, soo dhow, waa kaa mahad celinaya. Marka hore, go'aankii maanta wuxuu u dhacay dhinaca Soomaaliya, maxkamadduna waa ay riday. Bal hadda dina khariirada marka hore aynu yaro sharaxno.
Dhulka lagu muransanaa ee labada dal ay in muddaa isku haysteen oo garnaqa maanta maxkamadda ka garnaqdana waa halkan. Marka bal haddii aynu eegno, maxay Kenya rabtay, maxay Soomaalidu rabtay?
Kenya waxay rabtay in fallaadhan, maxay ahayd tooy, ee badda ama loolkan loo dhigo dhinacan 45 digrii loo leexiyo, sida hadda ka muuqataba. Soomaaliyana waxay doonaysaa halka ay iska galaan badda iyo xadka beriga in lagu dheeririyo, waana sida caalamiga ah ee wadamada, maxay tahay, sharciga adduunkuna uu dhigayo, wadamo badanna ay ku kala baxeen. Marka la eegana xataa Kenya lafteeda oo Tanzania sidaas u dhigan yahay saa dherarkaa, South Africa iyo Mozambique saasoo kale uu dhigan yahay, Morocco iyo, maxay ahayd, Mauritania saas. Marka waa hab caalami ah oo xilligan sharciyada adduunku isticmaalo dhinaca badaha marka la eego qaabkaasa loo, marka waa la dheeririyaa bahasha halka iska galaan xadka iyo, maxay ahayd, beriga Laakiin iyadu waxay doonaysaa in la leexiyo.
beriga iyo badda barka iska galaan.
Leexintaana waxay ku helaysaa dhul ballaadhan oo, maxay ahayd, markaa marin badeed ballaadhan ah.
Marka hadda wuxuu xukun ku dhacay sidii Soomaaliya doonaysay oo ah in xariijinta la qotomiyo iyadoo xadka dhinaca beriga ee badda ka qabsanaya marka la eego. Marka halkan dad badan waxay aaminsan yihiin in khayraad ciyaago oo murankaba markii horeba uu sal u ahaaba damaca Kenya ee dhinacan shidaalka iyo khayraadka halkan ku jira. Hadda arrintaas haddaad fiiriso.
Ha, waa sida la rumaysan yahay. Daraasado badan iyo dad badan oo, maxay haytay, arrimahan wax ka qoraana waxay sheegayaan halka, maxay haytay, tahay maarku meesha uu fadhiyo ee damacaba, maxay haytay, sababay inay Kenya damacdo inay halkan tahay. Waxaa la sheegayaa in macdan badan iyo gaasas badan iyo xataa kalluun fara badan Uu ku jiro.
uu ku jiro.
Marka waxay doonaysaa intaa inay iska shifaysato, intaa, maxay haytay, inay qaadato. Laakiin waxa weeyaan dee waa laga garnaqay, adduunkuna xeerar buu leeyahay iyo sharciyo.
Waaya Maxamed, markaynu eegno dalal badan bilowgii, bal hadda marka hore aad halka ku yara noqoto si dadku ay u fahmaan meesha ubucdu ay ka timid khilaafkan, dhowr iyo toban sano ayuu taagnaa marka la fiiriyo Soomaaliya iyo Kenya. Bal hadda muxuu kusoo bilowda xaggee? Ila Kenya horey umaysan sheegin xilligii dowladihii hore ee Soomaaliya ay jireen in dhulkan ay iyadu leedahay. Sheegashada Kenya goormuu soo bilaabmay hawshan?
Wuxuu wax inta la og yahay, waxaaba laga yaabaa intay Soomaaliya burbursanayd oo dhanba inuu arrintan ay socotay. Soomaaliduna dee waa tii kala daadsanayd, laakiin intan dambe waxa weeyaan wixii 2000 ka dambeeyey ayaa la aaminsan yahay. Kenya uun maaha, waxaa kaloo la aaminsan yahay in shirkado waaweyn Ay ku lug lahaayeen arrintan.
ay ku lug lahaayeen.
Iyadana markii dambe waxay aragtay inay dadkani hurdaan, dabeetana waxay tidhi inta aan laislaba gaadhinba ay dadkan iska hurdaan ka gaadhsii. Sidaa darteedba waxay gudbisay dacwado la xidhiidha arrintan oo Qaramada Midoobay ay u gudbisay. Mararka qaarkood iyadu waxayba sheegtay inay sharciyeysay dacwadahaas oo Qaramada Midoobay ay ka sharciyeysay, laakiin waxaasoo dhami waxa ay ka duulayeen oo ay ku fadhiyeen wax sharciya maanay ahayn, wax ay sharciga cuskanaysay ma ahayn, laakiin taagti kale oo kala duwan ayay cuskanaysay.
Bilowgii waxaa la tilmaamay, Maxamedow, in dalal waaweyn oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Norway iyo shirkadaha Talyaaniga iyo Faransiisku leeyihiin ay markii horeba ku jireen dhinaca Kenya ay inay u xaglinayeen bilowgii. Sidaas baa la tilmaamayay. Maxaa arrintaasi aad kala socotay?
Way dhici kartaayo, maxay ahayd toy, waa run, waa la sheegaa in bilowgii ay shirkado waaweyn ku qalqaaliyeen, hadday tahay Norway, hadday yihiin Ingiriiska. Laakiin waxaan umalaynaya markay Soomaalidu malaha baraarugtay ay, maxay ahayd tahay, dacwadahana ay qadintay in ay dib u garasho xeel dagaal ay sameeyeen shirkado badan iyo dowlado badan. Mararka qaarkood waxaa la arkaya Ingiriisku inuu dhinaca Soomaalida u dhowaa, sababtoo ah waxaa kaaga soo dhexbaxaya shirkii London arrimaha lagu gorfeynayey in ay Ingiriisku xagga Soomaaliya marka ay jireen. Sidoo kale shirkadaha Norway dhinacaas oo kale in iyagu soo qabanqaabiyeen. Marka marxaladaha qaarkood waxaa la odhan karaa marna dhinacaasay la sabnaayeen, marna dhinacaanay la sabnaayeen.
Dhinaca khariidadaha markaynu eegno, Soomaalidu waxyaalo badan ayay ku doodayeen oo marka la fiiriyo xataa aynu soo qaadan karno dabcan hadallo ay jeediyeen garyaqaanadii u doodayay Soomaaliya intii ay socotay dooda maanta laga garnaqay. Matalan kale, Professor Philip Sands oo ka mid ahaa dadka ama garyaqaanada u doodayay Soomaaliya waxa uu yidhi is-afgaradka maruu ka hadlayay Is-afgaradka ama MOU-gu wuxuu yidhi kuma jirin xadka badda, balse waxa uu ahaa hanaankii loo mari lahaa in lagu xaliyo khilaafaadka badda.
Saasay ahayd, laakiin iyadu waxay uga faa'iidaysatay Inay sharciyeyso.
inay sharci ka dhigto.
Deetana Qaramada Midoobay ayay dacwadaas oo sharciya dhigtay. Markii dambe Soomaalida ayaa arrintaa ka dooday, dib baa looga soo celiyey. Waatii markii dambena gaaldacwadeedkii badda la xareeyey, laakiin iyadu way sharciyeysay. Sababta waxay u sharciyeysay, weliba waxay ku doodaysay mararka qaarkood in arrimahan la dedejiyo. Arrintan waxaa ka muuqata inta ay Soomaalidu kala daadsan tahay in maxay ahayto ay ka faa'iidaysato oo ay arrintaana ay ku guulaysato. Laakiin Soomaaliya waxaa dhinac istaagay sharciga, Soomaaliya waxaa dhinac istaagay oo intan dambe iyada lafteedu isku kalsooni ay isku kalsoonayd iyo in ay maxay tahay xaqeeda daba socotay, inkastoo pressure fara badan la saaray, inkastoo cadaadis fara badan la saaray. Marka laisku soo xooriyo, waxaa la odhan karaa Soomaaliya maanta maalin wanaagsan bay u ahayd.
Paul Reichler oo isaguna ka mid ahaa qaranada Soomaaliya u dooday waxa uu yidhi sidoo kale waxa uu dhigayey in labada dal, waa sida MOU-gu ka hadlayay, in labada dal aanay ishortaagin gudbinta cabirka iyo xogta ku saabsan qalfoof badeedka, taasoo macnaheedu uu yahay in MOU-gu uu dhigayay in labada dal aysan midna hor istaagin marka si caalamiga loo xadeynaya dhinaca badaha. Markaynu kasoo tagno Kenya habdhaqankeeda siyaa diblomaasiyadeed ee intii arrintan taagnayd, maxaa lagu macnayn karay?
Waxaa lagu macnayn karaa inuu ahaa mid ay ku jirto fadhibarad siyaasadeed, mid ay ku jirto mararka qaarkood iska horimaad, mid ay ku jirto mararka qaarkood inay u tusinayso Soomaalida inay xilligan iyagu awood badan yihiin. Waxyaabo badan bayna isticmaalayeen. Mar waxyaabahan soft powerka la yidhaahdo isticmaalayeen, oo maxay ahayd inay diblomaasiyad iyo lacaga iyo wax noocaas. Mararka qaarkood waxay isticmaalayeen wax adag oo matalanba sida ciidamo kale Soomaaliya ay gelinayeen. Marka qaar diblomaasiyad kale isticmaalayeen oo inay ku barashgareeyaan Soomaaliya qaxootiga iyo waxyaabahaas culayska maxay ahayd Soomaaliya loo saaro si ay Soomaaliya mowqifkeeda uga soo dabacdo. Marka diblomaasiyaddoodu waxay ahayd mid gabi dhac ah oo mararka qaarkood waxay ku doodeysay Soomaaliya inay walaal yihiin. Mararka qaarkood waxayba ku doodeysay inaanu sharci ahaan ayna maxkamaduba u lahayn inay doodan ka gar noqdo. Mararka qaarkoodna waxay ku doodeysayba in laga soo celiyo oo wadahadal lagu dhameeyo. Marka waxay ahayd diblomaasiyadeedu mid gabidhac lagu tilmaami karo.
Baqdin sharciga dhinaciisa ma ka muuqata Kenya?
Aad iyo aad. Waxaan oo dhanba waxay u sameynaysay baqdin ay sharciga ka qabto. Way ogeyd, maaha ujeedadu inaanay ogeyn, way garanaysay. Waa dowlad weyn, sharcigu inaanu dhinaceeda galayn ama aanu garab istaagayn bay ogeyd. Marka waxay doonaysay si yaroo maxay haytay gacmaha laisgeliyo oo la yidhaahdo aynu saa ku dhamaysano, inay ku dhamaysato, laakiin marka ugu horeysa inay isticmaasho awood kasta oo la siiyey iyada.
Kenya maxay qaadi kartaa go-aankan maanta Soomaaliya dhinaceeda loo riday marka la fiiriyo tallaabooyinka ay qaadi karto ee la filan kara maxay yihiin?
Imika dee wixii ay horta samayn kartay way samaysay. Uma malaynayo maxay haytay tallaabo kale oo maxay haytay horta go-aankan way isdiidsiinaysaa. Waa adiga arkayay maalinta dhaweyd waxay soo saaraysay, laakiin waxay ila tahay go-aankaasi inuu yahay kiniin qadhaadh oo ay u baahan tahay Kenya Aakhirka inay liqdo.
Inay liqdo.
Laakiin imika waxay isku dayeysaa pressureka inay sii wado, waxay isku dayeysaa inay isdiidsiiso, waxay isku dayeysaa dadkeeda inay maxay tahay u laabqaboojiso. Waxyaabahaasa ka muuqda. Laakiin Soomaaliya waxaad moodaa waxaasoo dhan in maxay tahay inay usoo dhabar adeegtay, maantana midhihii ay guranayso. Laakiin mid baa daba taalla. Dadaalkaa faraha badan ee la geliyey hawshaa, waxaa loo baahan yahay dhulka uu maarku ceegaago in maxay tahay guushaa la hanto, in lagu fara adeygo, in ummadana Looga faa'iideeyo.
faa'iideysto. Dhinaca Soomaalida markaynu eegno, 2012-kii dowladdii federaaliga ahayd ee Soomaaliya, sida go-aanada qeybtood gaari kartay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay iyo weliba khubradii dhanka Soomaalida markaan ka xusno, Allah u naxariista Injineer Saalixi oo kale oo door aad iyo aad u muhiima ka ciyaaray doodda intay socotay, oo dad badan oo Soomaaliyeedna aad moodeysay inay iyaguna door muhiima ka ciyaareen. Iyaga maxaad lagu tilmaami karay doorkay qaateen?
Dee door waxay ahayd loo baahnaa, shaqadoodiina way ahayd. Qofku maxay ahayd toy shaqadiisa inuu si wanaagsan usoo qabsado waa waxa meesha loogu dhiibay. Marka uma malaynaya dee ammaan gooniya in lagu, inagu Afrikaan ban iska naho, qofku hadduu wax yar qabto ammaanta laga badbadiya, laakiin qofku inuu shaqadiisa si wanaagsan uga soo baxo dadnimadaa faraysa, sharcigaa faraya, islaamnimada iyo diintaaba ku odhanaysa.
taariikhdan waa
Marka uu qofku shaqo qabto, wuxuu leeyahay xadiis Markuu qofku shaqo qabto waa inuu sida ugu wanaagsan uga soo baxaa.
U qabtaa. Maxamed Cali Biixi, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waa mahadsan Maxamed Cali Biixi oo falanqeynayay bal waxyaabaha ka dhalan karaya dabcan arrintaas maanta go-aanka maxkamadda caalamiga ahi ay ku riday go-aanka muddada laga dhowr sugayay ee dhinaca Soomaaliya ay u xukuntay biyaha badeedka ee labada dal ay ku muransanaayeen ee Kenya iyo Soomaaliya. Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay Maxamed Cali Biixi oo falanqeynta hore ee ila gelayay ee arrintan ku saabsan kiiska badda ah ee Soomaaliya iyo Kenya oo markan loo riday dhinaca Soomaaliya. Dalka Sweden waxa igaga soo biiray magaalada Stockholm Dr. Abukar Warsame oo ah bara sare oo wax ka dhiga jaamacadda Stockholm ee waddankaasi Sweden. Dr. Abukar, soo dhow marka hore. Marka xigtana bal haddii aad ka jawaabto meesha kiiskan uu ka yimid bilowgiisii, meesha uu marayo iyo halka uu ku dhammaan doono mustaqbalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed, aad baad u mahadsanta adiga bahda Shakaal TV. Runtii haddaan si kooban uga jawaabay saddexdaas su-aalood aad ii weydiisay, meesha laga yimid iyo meesha aan hadda joogno iyo meesha loo socdo ama waxa la filan karo. Dacwadan badda inta ka hor damaca Kenya muddo hor ayuu hor u jiray. Ilaa xataa waxaa la sheegay waktigii dowladda Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariista, in Kenya isku dayday, balse damacaas runtiisu wuxuu soo ifbaxay 2009-kii markii la saxiixay MOU-gii ama waxa loo yaqaano is-afgaradkii, Memorandum of Understanding, kaasoo asalkiisu ahaa in labada badood ay soo gudbiyaan inaysan wax is-hortaag isku samaynaynin si loogu cabiro qalfoofka badda. Halkaas ayaa murankiis kusoo shaacbaxay. Waa tii markaa wadahadalladii baa bilowday. Ugu dambeyn wadahadalladaasi waa guul daraysteen. 2014-kii bishii Agost ayaa maxkamadda adduunka ee ICJ da ayaa la geeyey dacwadii. Muddo dhowr jeera way baaqatay, ilaa afar jeer ku dhowaada. Markii koowaad way dhacday waxay ahayd Kenya waxay dalbanaysay inaysan maxkamaddu xaq u lahayn inay dacwadan gasho, oo waxay ka biyadiidsanaayeen inay u qoor dhiibtaan gartaan inay gasho maxkamaddu. Bishii Febraayo 2017-ka ayaa lagu diiday oo maxkamaddu go'aan ku gaartay inay xaq u leedahay inay gasho. Intaa kadib, sidaan sheegay, dhowr jeer oo kale ayay dib u dhac ku dhacay. Ugu dambayn bishii March ee sanadkan ayaa dacwadii ugu dambeysa ee la galay, taasoo Kenya ay go'aansatay inaysan ka soo muuqan meeshii madashii lagu ballansanaa ee The Hague ee waddanka Netherland. Dacwada asalkeedana haddaan wax yar aan ka bidhaamiyo, waa qaabka xariiqa ay Kenya rabtay in loo cabiro oo badda ah, oo ah in dhinaca koonfur u socdo toos oo, maxaan ku rahdaa, dhinac socda dhulbaraha, iyo annaga oo rabna in xariiqa dhulka ka bilaabanayo oo dhinaca iyo koonfur bari u socda loo cabiro. Halkaas ayaa waxaa ka soo baxay dhul cabirkiisu ka badan yahay 100,000 oo kilomitr oo laba jibaaran, marka oo lagu sheegay de in ceelal badan oo shidaala oo iyo gaas ciidin ay ku jiraan Kenya. Marka arrinkii doraad, jimcadii doraad yaan dhihin, 2 beri ka hor, bishii 8-deedii, waa tii ku dhawaaqday inay dacwadii ay ka tala baxday oo aysan macnaha fulinaynin go'aan ka soo baxa maxkamadda. Marka waxaa xusid mudan in dacwadaas kasoo noqoshadaas ay ka noqdeen aysan waxba ka taraynin ama waxba ka bedelaynin go'aanka la gaaray. Waxa soo socda waxa waaye arrinkan fulintiisa oo u baahan waqti dheerna qaadanaysa. Runtiina Kenya ay wax walba tabar, xeelad kasta iyo xoog kasta ay isku dayi doonto inay ku hor istaagto inuu fulo. Marka waxay noqonaysaa in Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo maxkamaddii adduunka iyo dacwadin kolleyba sidii meeshan bay in ciddii fulinteedii sidii loo fulin lahaa inaanu gudbinno oo ka ergoonnay noqonaysaa haddii Alla idmo. Halkaasay maraysaa, walaale Maxamed.
Doctor Abukar, markaan eegno dowladda Kenya, ayaan ognahay inay diiday wax kastoo ka soo baxa maxkamadda. Maxkamadda cadaaladda caalamiga ahi ma leedahay awood lagu meelmariyo go'aanada ay ridaan?
Walaal, waa su-aal muhiim oo aad u ah. Maxkamaddu ciidan iyo hawl iyada awooday ku fulisa ma laha, laakiin rabitaanka labada waddan, maadaama marka hore u qoordhiibteen, international law, sharciyada adduunkana aanan ka mid nahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ayaa rabitaankaas waddamada ayaa arrinkan lagu fuliyaa, iyo culays siyaasadeed oo mar walba la saaro waddanka ka cagajiida in dacwadaas fusho.
Way jiraan waddamo hore sidaan oo kale uga cagajiiday, balse markii culays siyaasadeed iyo cadaadis badan la saaray ay ku khasbanaadeen inay fulaan. Laakiin sidaa su-aashaada haddaan mar labaad toos u iftiimiyo, maxkamadda adduunka ciidamo iyo awood ay ku fuliso ayadu ma laha. Arrinkan wuxuu u gudbahayaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa in la geeyo oo ay aan nidhaahno arrinkaa waana loo xukumay, processkaas soo maray, fulinteedii baa la iska rabaa. Markaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa inay recommendation keento, inay guddiyo u saarto, inay wax ka soo saarto qodobo kale oo fulintaas la xiriira baa dhici doonta haddii Alla idmo.
Waynu ognahay dowladda Soomaaliya tabarteeda iyo awooddeeda ciidan, ciidamo bad ah ilaaliya oo Soomaaliyana ma jiraan. Marka Kenya dhinaca hadda meesha lagu muransan yahay aagagaas way ka dhowdahay oo biyobadeedkaas hadda Soomaaliya dhinaceeda jira. Marka markaynu eegno, intee wakti la-eg bay qaadanaysaa go-aanka noocaas oo kale ah oo maxkamadda caalamigu ay riday in la fuliyo marka aad xaaladaha qiimayso?
Muddo dheer bay qaadataa. Wadamada waxay ku xiran tahay hadba labada wadan xiriirkooda iyo culayska ay isleeyihiin ama dhibaatada idinka soo gaaraysa ama culayska adduunyada saarto. Waddanka Nigeria iyo Cameroon markii loo kala xukumay, Nigeria saas kale ugu cagjeeday oo actually runtii waa talada waxa hadda siinayo ay Kenya ka shidaal qaadanaysaba waa la taliyayaashii Nigeria oo dacwadaas ku jiray. Waddamo waxaa jira si sahal ay ku dhammaatay, sida Qatar iyo Baxrain. Markii loo kala xukumay waqti yar bay qaadatay, waayo labadii waddan culayskoodii iyo dhibka kasoo gaari kara hadday sii jiijitamaan ayaa ka weynaa inay horey ka fuliyaan arrimahoodii. Waddankan hadda la yidhaha Nicaragua iyo Colombia waa loo kala xukumay. Weli dacwadii hadda usbuucii lasoo saar bishii dhammaadkeedii Sebtembar weli dacwo iyo isqabsi baa ku jira, waayo dacwada inta xataa la fulin waxaa imaanaysa xadgudubyo in ama maraakiibtaadii waddankaagii Kenya inay ku xadgudubto oo tirahda maxaad usoo marteen, ama Soomaaliya ay sidoo kale wax la yidhahdo harassment ay ku sameeyaan deegaankeeda iyo maxaan ku rahdaa iyo hantideeda. Marka waxyaalahaas dhan waa maxkamadday ku noqnoqonayaan, balse fulinteedu mudday qaadataa. Sida hadda xajmiga waxay ku xiran tahay dhulka laysku haysto, hadba waxay ku xiran tahay midda kale rabitaanka labada waddan.
Ugu dambeyn, Doctor Abukar, markaynu eegno aaggaas biyobadeedka ah muddada laisu soo jiidjiidayey, waxaynu ognahay in shirkado shisheeye oo kuwa shidaalka qoda ah ay saameyn ku lahaayeen, qeybtoodna halkaas ay saameyn ka sameeyeen. Markii dambena markii arrintu ay gaadhay maxkamadda oo iyagii dib uga laabtay oo shirkadihii ay dib u gurteen iyagoo xeerarka caalamiga ilaalinaya marka sida loo fasiray. Marka hadda maxay ku khasban yihiin shirkadahaasi? Inay Soomaaliya la xaajoodaan ayay ku khasbanaan doonaan? Xaalka shirkadahaasi xaggee ku dambeyn karayaan?
Mar horta meel ay ka jirto xasarad ka jirto, shirkaduhu kuma dhiiranayaan badanaa. Waa meeshaas meesha khasaaraha labadaba uu ka soo gaarayo, oo sharikadaha adduunkana ay aad ugu dhiirigelinayaan in laga gaaro heshiis deg deg ah oo is-afgarad ah, oo Soomaalida xataa iyo lagu dirqinayay in waxaan resource sharing la wadaago hantidaas. Meeshaas waxaa ku jirta 26 block oo ama xirmo oo shidaal ah. Marka xataa barnaamijkan hadda ka hor ka qayb galo Kenya abaabulkeeda lahayd, waxay soo jeedinayeen in xariiqa si loo leexiyo oo sideed xirmana ay marto dhinaca Kenya, 18na dhinacan Soomaaliya. Waddan inta heshiisna la gala oo horey laga baarayo, iyadoo og inay xasaradii jirto ama ay ka jirto, maxaan ku rahdaa, deganaanshalaan meeshii, kuma dhiiranayaan oo marka loo fiirsho insurancega iyo dhibka kasoo gaari kara. Kenyana waa sidoo kale, waddamadii ka cararay kuma noqon karaan, ama qaarkood waa ku jiraan hadda, inkastoo weli ay wadaan eneye oo dhinaca Kenya u badan, laakiin hadda ma ogi kolleyba aniga ogaanshay kambaniyaal active oo ku jira meesha laysku haysto. Balse inta xasaradu jirto, kambani, maxaan ku rahdaa, shidaal iyo wax soo saar samayn karaa way adag tahay inuu jirayo, ma filayo.
Doctor Abukar, arrimahan aad baad ugu taxalluqdaa oo xogo badanna waad ka haysaa. Aagbadeedkan iminka, biyobadeedkan oo kheyraad badan la tilmaamayo inuu ku jiro, maxaad ugu iftiimin lahayd ummadda Soomaaliyeed? Kheyraad intee leeg baa cabir ahaan ku jira markay xagga shidaalka noqoto inta la ogyahay?
Walaalow, runtii xog badan oo aan hadda aad aan dhihi karo waa laisku hadlayn karaa kama hayo, in laakiin la sheegay inuu shidaal badan oo dhinaca saliidda ah iyo dhinaca gaaska dabiicigaaba ku jiraba waa la caddeeyey. Waxaa midda kale aad meeshaas loo qoodaraynaya qaabka geographical uu samaysan yahay oo ka sahlan in lasoo saaritaankuusu Uu sahlan yahay oo kharashka galaya uu ka yar yahay meelaha qaarkood ama waddamada kale oo Africa ama waddamadan kale oo Middle Eastiga. Marka xadka ku jiraan aad buu u badan yahay la yidhi, intaasoo bilyan oo fuusto ayaa laga hadlayay oo muddooyin qarniyo soconaya sidaan rajaynaya. Laakiin hadda in aan afka carab ku dhufan karo, aan ku dhihi karo cadadkaasaa ku jira, madaxa kuma hayo.
Doctor Abukar Warsame, aad iyo aad baa umahadsan tahay, waa kaa mahad celinaynaa barnaamijka falanqeyntiisa aad qeyb nagala qaadatay. Aad iyo aad baan kaa mahad celinaynaa. Akhyaarta na daawata ay guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa falanqeyn iyo dabcan faaqidaad aan ku sameyneynay kiiska u dhexeeyey muddada dheer dhinaca muranka badda ama biyobadeedka Soomaaliya iyo Kenya ay ku muransanaayeen, oo maxkamadda caalamiga ee cadaaladdu ay u xukuntay dalka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Barnaamijkan mid la mida intaan ku kulmayna, waa Maxamed Baashi oo idin leh amaan Allah.